Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii gorfaynta ee wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno waa kuwe labada xidig ee sababta u ah caqabadda xooggan ee haysata kalciyareedkan Liverpool. Bannaanka ayaa lasoo dhigay ugu dambayntii. Macalimu Ole Gunnar Solskjaer oo isagana ka hadlay kulanka adag oo ay la ciyaari doonaan afardhamaadka Europa League-ga kooxda Roma, talow maxuu ka yidhi? Unai Emery iyo Mikel Arteta oo iyagana isku wajihi doona sidoo kale afardhamaadka Europa League-ga iyo Arteta oo bannaanka soo dhigay taariikhda weyn uu tartankan ku leeyahay macalimka reer Spain. Wararkii ugu dambeeyey suuqa ayaan ka marnaan doonin barnaamijkeenna, balse marka ugu horaysa waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Sadio Mane iyo Roberto Firmino isku dar labadooda 13 gool ayay xilli ciyaareedkan ka dhaliyeen horyaalka. Goal Reds ay halis ugu jirtaba in gebi ahaanba ay seegto kaalmaha loogu soo baxo Champions League-ga ee kal ciyaareedka soo socda. Premier League-ga in albaabada laysugu dhuftana keliya waxaa naga xigta 7 kulan. Hoos u dhaca Mane iyo Roberto Firmino waxa uu noqdayba mid halkiisii ka sii socda marka loo eegaba xagga iyo kulamada Champions League-ga, khaasatan wareegga sideedamaadka oo kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka keliya ay ka dhalisay hal gool. Dad badan ayaa horay u tilmaamay in dhaawacyada ay ku maqan yihiin xidigaha kale ah Joe Gomez, Virgil van Dijk, Il Capitano Jordan Henderson iyo Joel Matip in ay sabab u yihiin hoos u dhacani ku habsaday kooxda daafacanaysa hanashada horyaalnimada Premier League-ga. Laakiin difaacii hore ee xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United ee Paul Parker ayaa aaminsan in Mane iyo Firmino ay sabab u yihiin dhibaatada haysata kooxda Jurgen Klopp. "Waxaan filayaa in dhibaatada ugu weyn ee haysata Liverpool ay noqonayso fursadaha dahabiga ah oo ay khasaariyeen. Taasina aniga ahaan waxay u ahayd iyaga dhibaato weyn," ayuu qabaa laacibkii hore ee Manchester United. Maxamed Salah ayaa ah weeraryaanka ugu weyn, laakiin Sadio Mane waxa uu ku maqan yahay xilli ciyaareed fasax ah. Ma ahan keliya inuu ku fashilmay inuu dhaliyo goolal, ee sidoo kale waxa uu lumiyey qaab ciyaareedkiisii. Roberto Firmino isna muddo dheer ayuu ahaa mid marna wanaagsan marna liita. Waxaan filayaa wax kastaba inay Liverpool u samayn doonto kalciyaareedka soo socda in isbeddel weyn ay ku samayso saddex aflaheeda, sidaasi ayuu qabaa Paul. Liverpool si weyn ayaa loogu saadaalinayaa in isbeddel xooggan uu ku dhici doono saddexdii libaax ee awoodda u yeeshay in kooxdani ay u qaadaan ku guulaysiga Champions League-ga iyo Premier League-ga oo wax ka badan 30 sano aysan arkin, isla markaana ay u dabaaldegeen kal ciyaareedkii hore markoodii ugu horeysay tan iyo markii magacaasi loo bixiyey. Ciyaartooyda loo saadaalinayana in Liverpool ay ka soo qayb noqon karaan waxaa qayb ka ah laacibkoodii hore ee Luis Suarez, kaasi oo haatan isagana ah mid ay da'aadda kuleelayso. Salah si weyn ayaa loo hadal hayaa inuu u weecan karo xagga iyo Real Madrid, laakiin Suarez ayaa laga yaabaa inuu bedel u noqdo. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta isna wuxuu farxad weyn uu ka muujiyey hibadii banooni oo ay la soo baxeen ciyaartooydooda kulankii Slavia Praga oo si xun ay ugu gelgeleen iyagoo jooga dhulkoodii Czech Republic, sidaasina ay ku xaqiiqsadeen inay soo gaaraan afardhamaadka tartanka Europa League-ga. Shabakadda caalamiga ah ee BBC ayaana shaacisay waraysi uu bixiyey kadib ciyaarta, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan dhalinnay Dhowr gool oo aad u qurux badan. Sidoo kale ciyaarta waxaan ku dhammaysannay shabaqeenna oo nadiif ah, taasina muhiimad weyn ayay inoo tahay. Waxaana caawiyey qaabkii aan ula ciyaarnay Sheffield United. Ciyaartooyda kalsooni badan ayay halkaasi ka heleen. Arsenal waxay wajihi doontaa wareegga afardhamaadka ee tartanka Europa League kooxda Villarreal oo hoggaankana uu u hayo macalimkii shaqada looga eriyay Mikel Arteta oo noqonaya Unai Emery. Waxaana uu ka yidhi Arteta: "Waxa uu noqon doonaa kulan aad u adag oo aan ka hortagi doonno Unai Emery. Waa macquul inuu yahay tababaraha ugu guulaha badan ee tartankan." Unai Emery isagoo ku soo guulaystay saddex jeer tartanka Europa League ayuu hoggaanka u qabtay Arsenal, uu gaarsiiyeyna finaalka tartankan ilaa iyo ugu dambayntii ay ka afduubatay Chelsea. Waxaa laga eriyey kooxda, haatanna afardhamaadka tartankan uu taariikhda weyn ku leeyahay Unai Emery waxa uu kaga hortagi doonaa Arsenal iyo Mikel Arteta. Waa la sugayaa kulankan, waxaana uu noqon doonaa kulan jawaabo culus looga fadhiyo macalimkii looga eriyey shaqada kooxda ka dhisan waqooyiga London, Mikel Arteta. Real Madrid iyadana waxay filaysaa in kabtankooda Sergio Ramos uu ka tagi doono kooxda marka uu dhaco qandaraaskiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida ay warisay jariirada Cadena. Qandaraas cusub ayaa miiska u saaran Il Capitano Sergio Ramos iyo laacibka xulka qaranka Spain, laakiin 5 bilood ayay isku afgaran la'yihiin isaga iyo Real Madrid, waana sababta kooxda Zidane ay u yaqiisatay in Ramos ay u indha-indhaysan tahay koox kale. Waxyaabaha ugu weyn ee laysku haysto ayaana noqonaya in Ramos uu diidan yahay in mushaarkiisa uu ka dhimo 10% si qalinka uu ugu qaato heshiis cusub. Halkaasi waxaa fursad weyn ka arkaysa naadiga Manchester United oo u baahan inay heshaba difaac xal u noqon kara musiibada ka haysata xagga iyo difaaca. Sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxaha indhaha la raacaya Il Capitano Sergio Ramos nadiga PSG. Ramadaantii 2018-kii ma iloobi doono khiyaanadii uu ku quudiyey saaxiibadiisa goolhayaha reer Tunuusiya ee Mouez Hassen, kaasi oo iska dhigay in uu yahay dhaawac kulan ay isugu diyaarinayeen koobka adduunka ee 2018-kii, kaasi oo ka dhacay Ruushka, xilli saaxiibadiisa uu siiyey fursad ay ku cabaan biyo, sidoo kalena ay ku cunaan timir. Ciyaartooyda reer Tunuusiya ayaa intii lagu guda jiray Ramadaankii 18-kii waxay ciyaareen laba ciyaarood oo ay isugu diyaarinayeen mundiyaalka dunida. Mid waxay ahayd mid ay la kulmeen nadiga haysatay horyaalnimada qaaradda Yurub ee Portugal. Waxay isku raaceen kulankaasi inay anfuraan qaybta nasashada. Hase yeeshee kulankii labaad ee ka dhacay Switzerland oo ay la dheelayeen Turkiga ayaa ahaa kulanka uu sameeyey khiyaanadan goolhayaha Tunuusiya ee Xasan. Saaxiibadiisa garoonka kula jiray ayaana ka codsaday inuu iska dhigo inuu yahay dhaawac, waxaana ay heleen fursad ay ku cabaan biyo, sidoo kalena ay ku cunaan timir, waxaana loo aqoonsaday khiyaanadii uu ku quudiyey saaxiibadiisa ciyaarta ay la ciyaarayeen Turkiga, waxaana ay ku soo dhammaatay 2 gool iyo 2. Manchester City iyadana waxay u waalanaysaa sidii ay ku weli lahayd mashatoorka qadka dhexe kooxda Aston Villa, Jack Grealish. Pep Guardiola ayaa waqti xaadirka kan dunida waxa uu ka raadinayaa laacib ka ciyaara qadka dhexe, waxaana uu u arkaa Jack Grealish inuu yahay laacib wax badan ku soo kordhin kara kooxda ka ciyaarta Etihad Stadium. Hogaamiyaasha horyaalka ayaana baaraya qarashka lagu burburin karo in ay la soo saxiixdaan Grealish. 25 jirkan ayaa heshiis cusub u saxiixay Aston Villa bishii Sebtembar, kaasi oo gaarsiisan ilaa iyo 2025-ka, waxaana la ogeyn haatan heshiiskiisa inta lagu burburin karo, waana sababta ay ugu gaargaarsanayso Man City. Waxaana la filayaa in suuqa soo aadan ay wax weliba dhammaystiri doonto si ay ku hesho laacibkani ka ciyaara bartamaha garoonka.
Inkastoo dagaal kale oo weyn iyagana ay kala kulmi doonaan Manchester United oo goor horeba aad u doodoonaysay. Laacibka ka soo jeeda qaaradda Afrika oona noqonaya midka keliya ee ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or ayaa bannaanka soo dhigay in markii horeba xifradiisa ciyaareed uusan ku fikiraynin inuu noqon doono laacibka ugu wanaagsan adduunka. Waxaan ka hadlaynaa madaxweyne George Weah. Isagoo ka hadlayay dhacdadaasina waxa uu sheegay: "Markii aan bilaabayay kubadda cagta, weligay kuma fikirin inaan ku guulaysan karo abaalmarinta Ballon d'Or oo aan noqon karo laacibka ugu wanaagsan adduunka. Keliya waxaan u hamuun qabay ciyaarta, waan shaqeeyey weliba si adag. Maalin welibana aniga ahaan waxaa i xiise gelin jirtay inaan sameeyo tababar intii aan wax cuni lahaa oo aan seexa lahaa." Qisadani uu soo bandhigay George Weah micno ahaan waxa ay noqonaysaa nin weliba oo dadaala adduunkan inuu ka gaari doono meel weyn. Waa guulaystay George Weah, waxaana uu noqday laacibka keliya ee ka soo jeeda qaaradda Afrika awooddana u yeeshay inuu ku guulaystaba abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan adduunkan. Tababaraha kooxda Manchester United isna wuxuu xaqiijiyey in kulan adag ay la ciyaari doonaan kooxda reer Talyaani ee Roma oo ay isku beegmeen afarnamaadka tartanka Europa League. "Ma daawanin Roma in badan, laakiin waxaan ogahay inay si fiican u difaac adag yihiin si lamida kooxaha reer Talyaani. Mar weliba waxaan ciyaareynaa tartanka annagoo rajaynayna inaan gaarno fiinaalka haddii aan ku dhammaysan karno xilli ciyaareedka ku guulaysiga koobkan." Manchester United rajo weyn ayay ka leedahay ku guulaysiga Europa League, laakiin iyadaba waxaa hor yaalla imtixaan adag oo noqonaysa inay la ciyaari doonto kooxda reer Talyaani ee Roma. Laakiin xasuusaha kulankan waxaa qayb ka ah in Manchester United awood ay u yeelatay iyadoo la ciyaarayo Champions League in Roma ay ka dhaliso ilaa iyo 7 gool, laakiin wakhtigaasi waxay haysteen Ronaldo oo ah mid marnaba aan lagu aadi karin. Waa naga inta barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.